Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Dhammaantiin soo dhowaada, rag iyo dumarba, kuwa gobolada ka yimi iyo kuwa Hargeysa ka yimi ee tobabarka ka qeyb qaadanaya. Runtii waa maalin kale oo ka mid ah maalmaha aynu isu baraarujino xirfadeenna iyo sidii aynu u horumar lahayn. Intii hore waxa uu tababarkani kaga duwan yahay, markii hore waxaynu muhiimadda saari jirnay dhinaca anshaxa iyo waxyaabaha basiga ah ee saxaafadda la xidhiidha, laakiin waxaa dareemeynaa in aynu ka gudubnay halkaas oo aynu u gudubnay inaynu gudagallo qeyb kale oo muhiima oo shaqadeena ka mid a, oo ah waxyaabo mar walba inagu soo noqda oo ayna bulshadeenuna ku baraarugsanayn, laakiin loo baahan yahay in warbaahintu ay ku baraarujiso bulshada. Waxa weeye, waxaynu ognahay sanad kasta ama haddii sanad dhaaf, hadduu sanad inoogu dhici waaydo abaarta, sanadka labaad inoogu dhacdaa. Taa waxaa barbar socota masiibooyinka kale ee sida daadadka iyo khataraha dabaylaha iyo arrimaha noocaasi ee dhacaya. Marka warbaahintu waxa weeye waa muhim in ay ka waranto waxyaabaha bulshada ee khatarta ku ah oo lagu baraarujiyo, aqoonna loo yeesho. Marka taas ayuu ku yimid tobabarkan oo muddana weliba kuwo kalena aynu qaban doono, kii koowaadaan ahayn, idinkuna aad tihiin qeyb ka mida oo la rabo in ay ka shaqayso sidii bulshada loogu baraarujin lahaa dhibaatooyinka inaga soo gaarhaya khataraha ama masiibooyinka dabiiciga, oo sidii aynu aqoon iyo khibradba ugu yeelan lahayn ay tahay wax meesha yaalla. Sababta miidiyaha loo doortay waxa weeyaan, media waxaynu ognahay isaga ayaa dejiya ajendaha bulshada lasoo dhex dhigayo ee bulshadu ay hadalhayntiisa ay aadka u qaadaa dhigayso. Marka maadaama muhiimadda aynu leenahay ka warbaahin ahaan, ajendayaashii aynu dejinayno iyo wixii bulshadu ay falanqeynaysaba, waxaa muhima in warbaahintu ay ka shaqayso sidii bulshadeena loogu baraarujin lahaa dhibaatooyinka nagu soo noqonaya. Marka roob yaraani dhacdana waxaynu ka cabanaa aynu aragnay abaaraha maanta bayna haysta ee gobol walba laga soo qeyliyo, ee biyihii iyo awoodeennii iyo wixii aynu qaadayna aanay waxba ka qabanaynin, laakiin gacan Ilaahay uun ay tahay inaynu ay dadkaasi ay baahidaa kaga baxayaan. Haddana markuu roobkii inoo yimaadana waxaa laga cabanayaa daadad, oo waynu aragnay dooxa Hargeysaas inta jeera laga cabdo, haddii uu fatahaad haddii ay tahay, haddii biyihii oo iska socdo aan laga faa'iidaysanayn inay tahay, iyo weliba dee dabaylaha mararka qaar yimaada oo runtii iyagana khatar ku ah, gaar ahaana xeebaha, tii iminka Sagar ka dhacday berigii hore 2017-kii, 18-kii, oo iyaduna ahayd mid bulshadeena raad weyn ku reebtay oo bulsho dhan tacabkoodii baabiisay, dad badanna ay ku naf waayeen. Marka ma in aynu markaa ay dhibaatadu dhacdo un aynu baraarugnaa, mise waa inaynu sidii waxaa adkaysi loogu yeelan lahaa, aqoonteeda loogu yeelan lahaa aynu ka shaqayno? Marka taasaa loo baahday. Warbaahintu waa halka ugu habboon ee wacyigelinta noocaasiya la marin karo. Marka waxaa looga baahan yahay idinka iyo kuwa kale ee la tababari doonaaba in aada aqoontaa ka faa'iidaysataan. Cali Ismaaciil baynala jooga, khabiir muddo dheer ka shaqaynayay arrimahaasi oo aqoon badan aad ka kororsan doontaan. Aqoontaasi marka waxaa loo baahan yahay inay noqoto mid aynu la seexano maahee, inaynu noqoto mid xarumihii warbaahineed ee aynu ka nimi aynu kula noqono, haddii saaxiibadeen aynu u gudbinayno iyo haddii aynu barnaamijyo samaynayno arrimahaasi ku saabsan oo aynu bulshada usoo bandhigayno. Marka waxaynu u baahan nahay inaynu ka shaqayno sidii arrintaa loogu baraarujin lahaa, haddii ay tahay dadka xarumaha fadhiyaha xafiisyada go-aanka laga gaadho iyo haddii ay tahay bulshadaba. Warbaahintu ka waramidda khataraha dabiicigaa waxay kaga jirtaa meel muhiim ah oo ay tahay inaynu inaguna aynu aqoonteeda lahaano. Aqoon iyo khibrad kama maaranto shaqo kasta ama report kastoo aad samaynaysaa, waayo isku si ugama warramaysid reportka ku saabsan khataraha dabiiciga ah ee dhacay iyo reportka ku saabsan munaasabadaha kale amaba dhacdooyinka kale ee wararka aynu ka samaynayno. Marka waxaa looga baahan yahay ka hor inta aanay dhicin masiibadu, warbaahintu iyaga ayaa dadka siiya digniinaha, iyada oo la adeegsanaya khabiirada sida Cali Ismaaciil oo kale oo qof aqoon u leh aynu wareysanayno dhibaato nooceed iyay ku yeelanaysaa waddanka, sidee looga digayaa, intay soo gaadhaysaa, maxay saameyn reebaysaa. Kabacdina markay bulshadii la wadaagno, bulshadii meeshii ama way ka guureysaa ama way ka fogaanaysaa. Kabacdi haddii ay timaado khatartaasi ay timaado ama daadkaasi ama abaartaasi ay timaadana, waxaa haddana laynooga baahan yahay inaynu gurmadkii gallo oo dhibaatadu intay la eg tahay, saameynta ay leedahay, ilaa heerka ay gaadhsiisan tahay, wixii sababay aynu iyadana sidii looga warramaya aqoon aynu yeelano.
Mar walbana waxaa lagu xidhnaanayaa khabiir aqoontaale, waayo qofka warbaahintahay maaha qofka isagoo odhanaya waxaas iyo waxaasaa dhacay, maaha qofka odhanaya, laakiin xirfadii aynu ku wareysan lahayn iyo ciddii aynu xulan lahayn inaynu aqoon lahaano ayaa muhiima. Dhacdadu markay dhacdo ama abaartu ay dhacdo ama khatarta kale ay dhacdona ee ay dhammaato kadibna waxaa laga waramaa maxay saameyn reebtay, sidee looga gudbi karaa, sidee looga gaashaaman karaa inaanay mid kale inoo imanin. Aqoonta noocaas iyo khibradda noocaasi ah baa loo baahan yahay inaynu ku warbaahin ahaan aynu yeelano oo aynu ku ololayno oo aynu bulshada dhexdeeda gaadhsiino khatarahan iyo sidii looga gaashaaman lahaa. Marka maanta tababarkeenu arrimahaasi ayuu ku saabsan yahay. Waxaan rajeynayaa saddexda maalmood oo socda inaad ka faa'iidaysan doontaan. Kabacdi marka uu inoo dhammaadana xarumihii aad tagteen iyo saaxiibada aad ku noqonaysaanba inaad la wadaagtaan sidii arrintaa looga shaqayn lahaa. Marka waan idinku bogaadinaya inaad kasoo qayb gasheen. Weliba waxaan jecelahay oo rajeynaya maalinta u dambeysa waxa aad u bixi doontaan booqasho gaaban oo ah meelaha dooxyada ee ay kasoo dhacayaan biyuhu iyo saameynta ay yeelanayaan, iyo haddii ay ku qabsato qaabka aad uga warramayso. Cali Ismaaciil baa inageyn doonaa, waxaanaad kasoo samayn doontaan warbixino iyo riboodo arrintaa ku saabsan oo hordhac u noqonaya qaabka aynu uga warramayno, amaba inaad ku tababarataan bay noo noqonaya. Marka runtii waxaan rajeynayaa inaynu ka faa'iidaysano, inaynu dhigano casharada halka aynu ka baranayno, inaynu hadhowna ujeeddada kulanka la inoogu qabta aynu ka dhabayno oo aynu ku ololayno sidii khatarahaasi aanay mar dambe aanay loo sugeyn ee looga gaashaaman lahaa amaba loogu baraarugsanaan lahaa khataraha noocaasiya. Aad iyo aad baad umahadsantihiin. Waan umahad celinayaa khabiir Cali Ismaaciil oo casharka ina siin doona inta saddexa maalmood u socdo. Mar kale waxaan idinku bogaadinayaa inaad ka faaidaysataan saddexa maalmood hawshaasi noo socoto. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.